Maqashay gacan baa la iskula tegay dagaalkan, beri baa la iskula tegay. Haye, waxaa gubtaad arkaysaan waa hadda waxaad indhihiina ku eeg islaamihii iyo odayaashii masaakiintuu la qaxay, waa kan fiiri kuwii uu la qaxay daboorday.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay khayrta sharafta la dhammaantiin meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtahay channelkeena, please subscribe saar, siina share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale dhammaantuba. Muuqaalkana like noo saar. Waa tahay, bal muuqaalkan fogeeya. Dee kuwii iyaga ahaa isla naqanin ma barya qanin halkuu ku gaarsiiya waan idin leeyahay. Kanaalkeenan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad hore noola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkeenan sidoo kale like-ta ku qabo, share garee kanaalkeena. Xaggan kale ee page-ka isna booqda, follow iyo like ba soo saareen maad erayal. Intaa idinka idiga biqi maaye. Waa tahay, manahina maanta qodobadiisa ugu doorka roole warwarkii oo dhammaystiran iyo xogtaad sugayseenba anaa idin haya. Hayga hordhicina oo hayga degdegina, wax badan baan idila wadaagi doonaa. Haddii Garowe ololeysay, haddii dagaal ka dhacay, haddii caynkan ma garanaysaa, waxaasba xogtooda anaa idiin haya. Aan marmaridiisi aan marmar idigu dul istaagay. Dagaalka meesha ka socday dadka ku leeday waa shacabkii yaraa ee Garowe deganaa. Masaakiin, masaakiin baa mise munaafiqiin? Arkada cabdo kada waa iska shacabe, masaakiin iska dheh. Masaakiintii uunba hantidoodii, guryahoogii, baabuurtoodii, meheradahoogii, majarafadahoogii, kaariyoonadoodii, bajaajdoodii, waxoogii meesha aadeer ku burbureen. Dad xaqiiqda rabtaan, raggii ishor fadhiyay isla dagaalamayay wuxoogu huuhaa bay ahaa. Adeer may meesha raggumay dagaalamay, midna daantaasu magaalada ka fadhiyay, midna daantaasu magaalada ka fadhiyay. Waxaan la ridayay hadduu laleeyahay hoobiyu ahaa, hadduu laleeyahay BMW buu ahaa, BMW BM no sidaad cabdo, iyo hadduu BM ahaa, iyo hadduu suuga nooca kor loo taaga ahaa, nooca hoos loo jifiyay hadduu ahaa, hantidii dadweynuun bay ku dhacay. Ciday leynayeen iyo ciday dhaawacayeenna waxay ahaayeen dadweynoy yaa shacabkii yaraa masaakiinta ah ayay ahaayeen. Iyaga wax dhaawac oo laga soo sheegaya ma jirto. Marka xaqiiqada ku noqono, aynu xaqiiqada u dhaadhacno, yah waxa 29 iyo 30 iyo lagu leeyahay waxay ahaayeen shacabo. Ila meesha 1000 askari oo yaryaro waxba la fadhiyey, afar qabaalna wata ayaa ku wada dagaalamayay. Waxaad sugayseen in la yidhaahdo 2000 oo dhaawaca iyo 5000 oo dhimashaa, kumaba noolaba meesha. Garowe intaasi ku noosha walaalayaal, ay runta dee isku sheegay. Waxa caddayn kuugu filan waxaan aan ka hadlayo dhan maantaba badaladaa ku leeyahay. Tana ila arag bal horta ilaa haye, waxaa gubtaad arkaysaan waa hadda waxaad indhihiina ku eeg, waa bajaaj, waa bakhaar yar, waa dukaan yar, waa garanaysaa. Waxaan aad wada arkaysaan waa wixii ay lahaayeen shacabku. Ha, wixii unbaa meesha ku leeday. Hadday cidi khasaare gaadhay, shacab buu gaadhay. Hadday cidi dhimatay, shacab baa dhintay. Hadday cidi dhaawacantay, shacab baa dhaawacmay. Raggani may wada dagaalamayaan, ninba daan buu magaalada kasoo fadhiyay. Waxaan muuqaala laydiin soo duway, baabuurta saas ku daba yaacaysa, waxaan wax laydiin soo dhidgareey, laydiin soo marna halkaa afar u sii yaacay, marna halkaa afar unbaa laiskugu
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Oo laydiga dhigay ilaa iyo 100 gaari oo dagaalo technico ayay noolo saas ku daba yaacay. Maaha habadan iyadu ilaa hadda soo media ku haystaa nin askari xabad ku taalo, mid kab lala dul taagan yahay mooyaane. De maya, laakiin waa idinku haystaa shacab dhaawacan, way idinku haystaan dukaamo burburay, hanti shacab oo baaba'day waad ku haystaan, ama gaadiid ha ahaate, ama gurya ha ahaate, ama dukaamo ha ahaate. Ma garateen? Waxa hawsha meesha ka socotayba, dhibaatada iyo waxaan oo dhanba waxay dhakadooda fuuleen shacab bay ahayd. Xaqiiqda aynu u nimaadna walaalayaal, bahashaa loo baahan yahay inaan laga dul tallaabsan. Dagaal meesha kamuu dhicin, is eryar yar bay ahayd, fakataxyar fakataxyar bay ahayd, beriya qaniin meedhan bay ahayd, waxba meesha kamay socon. Iminka haddii markii hore rasaas dhawaqad la maqlay, imika waxaas way joogsadeen. Waxa iminka meesha ka socdaa waxa weeyaan ilaan wax yar bay haysteen, wax badan bay haysaneen. Inta yareedna markay guryihii shacabku lahaayeen ee baabuurta waxa ay ku idlaatay in uu nin walbaaba ka kala gaado. Barida ham bariya qaniin baa ka bilaab dagaal la idhaahdo kii ugu culusaa, kii ugu culusaa laisku adeegsanayaa, baridaa laska wada laalaada. Caalamkii u yaabay wuxuu leeyahay, war meesha dad baan ku ogeynay, vampire kumaanan ogeyne, maxaa dhacay? Waxay ummadan aanu arkayna social media u yaacaya dabada iska wada qaynsan ba tii bari ahayd goormay dhimatay? Raaxay meeshay ku qurbaxday. Caalamkii guryaha la wada galay, nin kastaaba waxa Qaramadii Midoobay soo saareen waxaa qoryaha la idhaahdo Allahuma salli calaa Maxamed, wax baadhe ee waxyaalaha waxay dhahaa vampire aynu sugaynay lalahaa waxay dhalan doontaa 2024 adduunka kusoo biiri doontaa, xanuunkaasa soo bixi doono, dadku wada zombie iyo vampire meelo bay noqon doonaan. Halku ka dilaacaya maanta ogaanay bile waan halkaa deg deg weerar lagu qaada oo dadkaa la xakameeya, meel lagu ururiya, halkaasoo xaal maraya. Dhaawacani waxaan idigala hadlayo haddaad beentay moodaysaan, wabalahadeynta nayleega yaa dhaawacan yaa halkaa la sidaa waa miskiin yaroo shacab.
Ma lugtaa kaga dhacday? Lugta miyay kaga dhacday?
Waxaad arkaysaa waa miskiin yaroo shacaba. Waxaa halkaa taagan waa shacab dharka xidhaya. Waad arkaysaa anuu shacab yaa waxaad ku garataa dee qori lama sito, daraysana ma xidhna. Alugta kaga dhacday baa laleeyahay, waa la jiidaya. Caddayn taasaa idigu filan. Meesha waxaa ku idlaaday shacabka masaakiinta ah. Waxaa laisku dullaynaya. Anugu munaafiqiin odhan maayo, waan ka daynaya ereygaas, waa ka noqonaya, waa ka laabanaya, waa raali noqda. Waxaan odhanaya masaakiina halkaasaa baan uguba daynayaaye. Ma garateen? Waxa baaba'ay waa iyagoo, waxa qaxayaana waa iyaga ee socda. Ma garateen? Labada kooxood islaynaya laleeyahay waxbaa islaynaya waa kuwo awalba isku jiray oo isku kooxu lahaa. Kuwii baa kala yar jabay, reer iyo reer dhinaca dhinacaas oo kala fadhiistay. Waxay isku ridayaan, waxay toos iyagu iskula eeganayaan maaha. Ya waxaynu arki lahayn gaadiid iyagoo gubtay technica ah, waxaynu arki lahayn askar dhaawacan baynu arki lahayn, waxyaalo badan bo kale aynu arki lahayn. Waxaasoo dhan laakiin maynaan arag, ishiinu may qaban. Hadda ishiinu qabatayna bal iisoo dira, anaa soo beeninayay. Nay Africa meela dagaala yaroo ka dhacay kusokay ururiya wax weyn iga dhigaya. War carabku waa caynka. Haddaad xaqiiqada dhabtaa maanta rabtaan, anaa idin haya. Xaqiiqada Garoowaga jirtaana waa taa. Danaysan Sibaar iyo ragga kale islaynayaa iyagu iskuma muuqdaan. Ma garateen? Waxa weeyaan mid kastaaba intuu shacabka gadaal ka maray u dhinaca dambe shacabka igu sii daaya, igu sii daaya, wallahi haddaan brain waayo, wallahi haddaan caynkan yeeli waayo, huwa booto baa la ridayaa. Xabaddu shacab bay qabsanaysaa, gaari shacab bay ku dhacaysaa. Waxa yaray soo ridaan wuxuu qabsanayaa mooteero meel iska taalay oo bajaaj hayado shacab lahaa, wuxuu qabsanaya dukaan ama bakhaar shacab lahaayeen, guri shacab lahaa, wixiiba halkaasi ku idlaaday. Raggaas ayaa haddabana lahaa cid baan cunaqabataynina, Somaliland baan cunaqabataynayna, Somaliland baan caynka ka yeelaynaa, Somaliland baanu kan ku samaynaynaa, heel harti baanu nahay, maxay baanu la imanaynaa, kanaanu la imanaynaa. Waa wax aan waxba la joogin oon waxba ku fadhiyin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif iyo ku dhegan manarkii oo lahaa wuxuu ihi nabadayadu ka xumaayo, wuxuu ihi maalina way ololi doontaa. Dee waxa soo socdo arki, waa nin weyn, waxa soo socdo arkay uu garanayay inay caynka ku dambayn doontaa ayuu ogaa. Xaqiiqda marka laga hadla, meesha siyaasi idiinma joogo, dani calool baa idiin jooga, dani qanja idiin jooga, Sisibaar isagoo bakhaar leeyahay baa idiin jooga. Ka kale mucaaridkii ma dhaamo, midna xildhibaan waxba ma dhaamaan. Waa dee mar ila dowlad ma ahan, maamul goboleed baa, waa akhusnaaskii dhumaa meesha iskugu yimid. Weli dad baan u talinaynaa, waa tuuladan yar iska daaya, tuulada yar iskaga baxa, meelaha kala taga. Raggu waxay ku meeraystaan meelaha waaweyn, hankoogu waa meelaha sare. Iskaga taga tuulooyinka yar. Maxaa tuulooyinka idin dhiga? War inaan xariif tuulo weligii tuulo kama weynaado, kama ilbaxo, mana dhaafo. Ninka reer miyigii wuu soo baxayaa tuulada, wuu soo dhaafaya, magaaladu toos imanaya, dharkii magaaladu xidhanayaa, horuu ka ilbaxaya. Laakiin xariif tuulo magaaladu imanaya, gaari baa ku jiiraya. Marka wuxuu ka doorbiday inuu tuuladiis ka joogo oo halkaa dadka kooteeru ku xidho ugu booteeyo. Ha, taas ayaa xariif tuulaha lagu yaqaano, taa caadadiisu. Waa bal hadda caddayntan aan idiin haya kale ila fiirsada inay shacabu dhibaatadan oo dhan ay ku dhacayso, iyaga ka dul bilaabmaysa, iyagoo iska shaqaysanaya oo kaariyoonadooda iska camirtay oo hiradooda iska
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
Waa kaa, waa waxaan idiin sheegayo. Meeshan cidda ku leeday, cidda dhibaatadoo dhan ku haysto, cidda wax walbaaba ku dhacay waa shacab. Waa intii yaradee tuulada ku noolayd, masaakiinta yar. Awalba 1000 bay ahaayeen, dartoodee laba tegeen, afarna waa dhaawac. Maxaa soo hadhay? Intii soo hadhayna dee inay qaxda isku diyaarisay, alaabtooda xidhxidhatay. Xogta ugu muhiimsan ay soo gaadhaysaa waxay ahayd danaysan sibaar oo ku jiray qaxa, islaamihii iyo odayaashii masaakiintuu la qaxay. Waa kan fiirin kuwii uu la qaxay daba orday.
Maasaha xogta kale idiin haya waxa weeyaan labadii baryood ee kuskusnaaya Deni kuways hayeen laba ka mid ah, midna beridaa qaninsay, midna beridaa qaninsay iyo fog buu uga taagi lahay. Meesha dagaal baryo baryo ah baa ka socda, ma garateen? Dagaalka kaynu naqaanay maaha, kii adduunweynuhu yaqaanay maaha, kii xabadda iyo madfaca raggu leedi jiray gacmuhu gu'i jiray maaha. Haddaad maqashay gacan baa la iskula tegay, dagaalkan beri baa la iskula tegay, dagaal beri la iskula tegaa meesha ka socda. Xashii halkaa way ku qurbaxday, soo maydaan garan? Qaniyaa u dambeysay iyo googoosa. Haa, waxaasaa meesha ka socda. Dhibaatada ugu weyna ka taagan waa taa. Baryo badan baa dhaawaca, baryo badan baa dhakhaatiir iyo badbaadin u baahan. Tii Dani ha ka kow ahaato. Shacabkii masaakiintii dhaqaaca islaamiya intiibu dhinaca ka galay, waa la qaxay odaygii. Soo maydaan garan? Somaliland iyo hawsheedii iyo waxaas mar hore iyo way duuduumato meel bay. Halkan kale waxaan arkay raggii Dhulbahanto cabaadka ka dhacaya iyo barorta ka dhacaysa, aad yaabaysid. Waar meesha inaynu new si degdeg ah innagaa dad ugu xigna oo dad ugu dhow aynu gaadho weeyaan, inaynu meeshan halkii aynu wax kaga qaban lahayn aynu diyaarino weeyaan. Haddii kale arrintu saa kusii socoto, sidaa hadday kusii socoto, guntaa loo dhaadhici doonaa, baryaha inta laga tagaa qaska loo dhaadhici doonaa, balse haddaa la doono malahoodka loo dhaadhici doonaa. Way fogaanaysaa baashu intaa goobaha laska cunin khatarta ah, dangerska intaan la gelin aynu hore u gaadhna baan leeyahay. Badbaado, badbaado, badbaado ayaan ku baaqaya. Badbaado ka dhan ah bari ayaan ku baaqaya. Hashi maanta waa dhibaatada taagan. Shalay tola casarkii wixii ka dambeeyey ilaa iyo maanta waqtigaa aynu taagannahay, dagaalku noocaas isu bedelay. Hame ham waa la iscantuugayaa, brother. Si wacan baa la isku cantuugaya, mise weliba la iska buuxsanayaa, la iskuma turayo. Halkaasay hawlo maraysaa. Haddayd idinku awal haysateen xabadihii iyo wixii iyo waxay dhacay dayaamkii iyo wixii, in yar bay ahayd waxaas oo kooban. Waa la badiyey, waa lagu soo celinayay uun, waa lagu copy and paste, copy and paste, copy and paste, copy and paste baa socday. Soo maydaan garan? Waxaas mar hore u ahaa, intiina shacabunba ku leeday. Xaqiiqda haddaad doonaysaa, waxa laysku hayaana kursi ma aha, waa gambadh. Gambadh baa laisku eryanaya, rag gambadh isku eryanaya. Markaa indhabo ma leh, aan shacab ahayn ma leh, labadooda isma arkayaan. Gambadhkiina halkan u yaala, waa laga rajeesanaya. Haddaad aragteen waxyaalaha yar xaraabaadka YouTube-ka iyo deemka social media kusoo batay, mid arag laba ay oo albaab u dhexeeya shabigii oo halkaa marka la furo albaabka shabiga laga dhex qaado ama wuxuu dhex yaalay laga dhex qaado, saa u kala jeesanaya. Waa tabniga mid kastaaba intuu shacabka gadaashiisa ku jiro war wuu hardamayaa oo waa laga qaban kari waaya, war waa inooma wacna, maanta o dhan baa la baraya, garhkaasaa la cadaynaya, la murxinaya. Marka shacabku saa uga kala dhex baxana, wala dagaal ma maqlinaysaa. Inta yare shacabka ina tagteen, intii kale way sii socotaa oo waa magaraysaa baabuurtoodii iyo dameerihii iyo waxbay xidhxidheenoo qaar baa dameero ku qaxay, qaar baa baabuur ku qaxay, qaarba siba u qaxeene. Marka intaa ay ilaatay dhammaatay, iyagu iskugu soo hadhaan tuulada yar ay saa iskugu muuqdaan. Hadday islaayaan, waxaa idiin sheega waa car. Haddaad maqashaan wax dambe, mid bariyeed iyo mid xabadeedba haddaad maqashaan, waxaan idiin sheega waa beenahay rumaysanaya. Hadda soo maydaan garan? Meesha caynkaasu xaalkaygu marayaa, xaalkaygu ma sahlana. Adeer, aynu gaadhna baan idin leeyahay, innagaa u tolaa. Codsi iyo baaqdheer bay soo dirseen: war walaa lasoo kala gaadha, lasoo kala dhexgala, waanu leednay, waanu idlaanay, bari may hadhin, ishii kuskusneyd may hadhin. Arrinkaasa kasoo baxay, baaqa ah ayaa kasoo baxaan idiin wadaa maanta inuu hore ka gaadho. Madaxweynaha waxaa leeyahay: madaxweyne, raalli noqo, horaa lagugu gufay. Waxaa malaya iminkana waa doqone, doqoni abaal ma taqaanee. Iska gaadho, iska gaadh, iska gaadh, yaan cuqubadooda aynay nagu dhicinin. Shacabkuna eeg, wax kale ha eegin, shacabkuna eeg. Intaas weeyaan muhiimaddu. War waydu waa tahay, war waydu maqlaysaan xogtii ugu muhiimsanay taasi ahayd. Haddaad run rabtaan, xaalalkaasuu marayaa. Daydanka waxaan idin leeyahay, iska raaxaysta, iska barya yaa ma garateen, hawlihiina iska wata, iska faraxsanaada, ma garateen? Kanaalkeenan subscribe ku qabta, muuqaalkeena share gareeyo, gaadhsiiya si ilmadu uga qabatay si xalaaqaale u ooyaan. War waa tahay, intaa waxaa nagu soo gabgoobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaya daawashada aad muuqaalkan daawateen. Commentiga wada qosol ka soo dhiga, like ha badnaato. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awoodda laydin, waxaa idiga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Dagaal hool bari bari oo idinka ah.